Isbeddelka adduunyada Ilaahay baa gacanta ku haya. Cadow isku kaa kaashadayna hore kuuma qadimi karaan. Qaar kuu bishaareeyey oo baraaran haynaa kulehina cimrigaaga kuma dheerayn karaan. Wax walba Ilaahay baa gacanta ku hayee, isaga ku urur walaal. Walaal, aad baan kuu jecelahee, si wanaagsan ii dhegayso. In Ilaahay la rumeeyo, kitaabkiisa la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, intaas waxaa ka dhalanaysa jacaylka Ilaahay, jacaylka kitaabkiisa iyo jacaylka rasuulkiisa. Inaad jeclaatana waxa ay keenaysaa in aad taageero u noqoto. Taageero inaad u noqotana waxaa ka dhalanaya in aad u nooshahay. Hadday taasi dhacdana waxaad heshay sirtii nolosha iyo in aad nabad gasho. Naftuna walaal waa sidii adoo nin aad u khiyaamo badan aad xoolo wadaagtaan. Mar kasta waad la xisaabtamaysaa si uunan kuu khiyaamin. Naftuna waa saas oo kale, haddaadan qabanin oo aanad la xisaabtamin way ku khiyaamaysaa. Ee isxisaabi walaal intaan lagu xisaabin ka hor. Noloshan adduunku walaal waa cashir iyo tusaale wada socda oo aan sinaba u kala harin. Maalinta iyo habeenka uu Eebbe subxaanahu wa tacaala abuuray waxay ku barayaan cashiro kala duwan. Kan baa kugu dhacaya, kan baad waayeysaa, kan baa kaa lumaya, kan baad helaysaa. Waa cashiro isdaba taxan. Inaad fahantana micnihiisa waxa aad kugu sahlaya inaad Ilaahay khayr weydiisato, sharkana ka magan gasho si aad magan Ilaahay u noqoto. Tusaaluhuna waa Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad raacdo. Markii aabbaheen Aadam calayhi salaam laga soo dejiyey jannada, muxuu Ilaahay ku dhahay? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qulna ihbituu minha jamiica faإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Siibta jannada buu Allah dhahay. Rasuullo ayaan idiin soo diri doonaa, ee cidda rasuulladeeda raacda ee waddadooda qaada, wax cabsiyo korkooda ma ahaanayso, mana murugoon doonaan. Maxaa inoo soo haray markaynu cashirkii iyo tusaalihiiba soo barannay? Waxaan sugaynaa waa imtixaankii. Imtixaanka Allana mid hal qof ama laba qof laga qaadaya ma aha, ee waa imtixaan dadkoo dhani ay gelayaan. Gacan baa kaa jabaysa, qof baa kaa dhimanaya, ama waad xanuunsanaysaa, ama shaqaad waayaysaa. Qof kastoo inaga mida waxbuu ku imtixaaman yahay, soo maaha? Marka imtixaankana sidee baa looga gudbi karaa? Aad bay u fududahay. Waa in aad cashirkii iyo tusaalayaashii dib aad u muraajacaysaa aad soo qaadatay. Haddaad ilowday, haddaad xasuusan tahayna waa in ay kaa muuqato oo lagaa arko cashirkuu Ilaahay ku baro ee Qur'aanka Kariimka ah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa oo tusaalihii ah, si aynu imtixaanka ugu guulaysanno. Allah inagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بالقيم العظيمة جدولا.